Goobtani waa goob waxa weeyaan waa duleedka magaalada Ina Guuxa. Waa dhul aad iyo aad iyo aad u cagaaran, u qurux badan, isla markaana u barwaaqoobay. Waxay la socda maanta saaxiibkay, waa aqoon-yahan Mawlid Maxamed Siciid, oo u kuurgelaya bal xaaladda barwaaqada iyo jawiga cagaaran ee qurxoon ee ka dhacay deegaankan. Haddaad maqasho jees meel degan, waa kaasoo kale. Dhaqanka Soomaalida, reerka meel cidlaa degan ee reere kale aanay ku dhoweyn waxaa loo yaqaanaa jees. Waa jees, waa ka halkaa degan. Waxaa ciya shimbiro yar oo kala wada duwan oo midabo nooc ay tahay. Dhulku waa barwaaqoobay. Dadka qurbajoogta markay daawadaan ama magaalooyinka ku raagay waxay dareemayaan waxa loo yaqaano daltabiyo. Macnaa waa evergreen, waa like Amazon oo kale, waa beerihii waxaad moodaa Brazil, kaymi cagaarnaa ee Brazil kale moodaa. Maasha Allah, waa jeeskii aad maqli jirteen. Waa Xuseen Cali Maxamedo, Ina Guuxa Foundation.